Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa annagiya iyo Iftin oo sonkortii miisayna. Habeen wanaagsana wacan. Waxaan Faadimo Isaaq ba usoo horeysan malinayaa. Haddaan khaldanayna qabta, haddaan saxsanayna waa saxsantahay dhaha. Aniga kulley Faadimo Isaaq bay igu soo horeysay oo caawa noqotay qofkii ugu soo horeeyey, maadaama reer Yurub afurkii ku taagan yahay, iyadu weli ay sooman tahay. Way fududaata adkaata. Thank you, Faadimo Isaaq. Hal marna like-ta wada saara, guys. Hal marna like-ta wada saara. Hore like-tana ka saartaana rajaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad hal mar like-ta bush dhac bac qum qac ku siisaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maasha Allah. Waa waray naftayday hogaamiso. Caawa annaga iyo Iftin waxaan idiin qaadaynaa heeso talantaali ah, haddaanay qac inaga yeedhin. Idil Iftin qacday aada u taqaanaa, mogtin qacun bay kaa yeedhsiinaysaa. Maba yaa waa loo baahan laakiin.
Oo cada.
Ha, Iftinay.
Haa, wallahi macaan.
Walaal macaan, ma taqaanaa heesta tiraahda "Iminka dhudhumiya dhudhumiya miyaan soo dhawaada"?
Soo dhawaada.
Okay, soo bilow.
Ay watan.
Qaybta ninkan kuu qaaday, qaybta May qaybta May qaybta waxaad qaada, ma taqaanaa gabadha?
Awalba. Gabadheere.
Adigu bilow.
Horta niyow, barnaamijka xalay waxay maraysay in dhiig liishuu ay maraysay, ma fahantay, ee nolol iyo geeri sheekada ee u dhexeysa.
Waan gartay.
Waa ku socon karaa soo maha? Dad waa dabaalan karaa.
Balaaya kugu socotay. Horta heesta qaad, qaybta gabadha qaad. Guys, like sara please. Ku soco.
Abo, jaceylka ayaantan waa shubmanoo saas misku nihin.
Ma shubana kii shubanka ahaa?
Ah.
Haye. Hees Heesta qaybta qaad waayo.
Jaceylka waa fuuq baxa.
Heesta qaad, heesta qaybta qaad.
Imika dhudhumiya miyaa soo dhawaada ma ku dhaha cod tooba weyn ale yani.
Haye, ku soco.
Awalba igama dheere dhabta miyaa ku saara Faarax lagu baasto.
Hadda miyaad heesaysaa mise waad hadlaysaa?
Waa iska kaftamuya, ilaa hadda ma aani haysid. Marka ani horta waa heesi karaa, hees kala kacsan waa kuu qaadi karaa oo micnaha oo xasuusan igu leh oo odaga aa u qaadi jiray mucjisada ahaay oo tagoo tilaabsaday. Marka kaas hadaa kuu qaadayo diyaar waayo.
Okay, bal noo qaad heestaad u qaadi jirtay odaygaa tegay ee tallaabsaday nuurka nuurkiisa. Ku soco.
Horta heestaas aniga hees oo dumar loo qaaday aheyd. Anaa iska niyeysan jiray inuu asi ii qaado weligiisana, micnaha heesaha anaa ka riiriixi jiray, micnaha asi iima soo kara jiray, ma fahanta? Anaa ka keekeensan jiray. Marka waa iska niyeysan asoo idhahaya iska niyeysan jiray, ma fahanta?
Isagoo ku heesay niyeysan jirtay.
Wagaagii haweenkay gabaryahay waxa dheerto waxyahaaga simaniyo wejigaaga quruxda leh, haa wanaaga haadu dhalaataye hayska weerar kalisaye waxanuul adduunyada adaan kugu walwalayaa warnayimahayso. Waa iska niyeysan jira soo idhaha saas.
Waa wareey, waa wareey. Waryaha qoftani inaba caadi maaha. Waa wareey, toos bay u adkaata. Laakiin waxaan ka yaabay fanaan waxaan arki jiray markuu heesaya lacagta lagu duldaadiyo, adiga oohin bay soo dirayaan. Mada heesayn miyaa? Mad ooyeysa imika adigu ya?
Teeda kaleeto, teeda kale ayaanta ani ma ujeedaa ayaanta horta ninkii dhaha waa kaa helay Iftine, waa ku jecla. Markuu dhaha xaala qal waxaana mataqaana waxyar walaalo baliis jaanis siyaana maxaa dhac. Markuu xalay sug bal nafteeda waaniyaan asa wuxuu leeyahay bal waani bal asaalay dhagaa iyo amaaye codsi waaye haye.
Haye.
Muud galaalay muudow galaa waxaa leeyahay naftayda ruux ku qaado wanaagiyo qiimihiisa qanaaca midkaad ka weydo qalbiga boosyo ku yeelan qof baa jira aada u moodo inuu yahay qaali ruuxa haddana aan ku qalmayne indhuhu quruxday tilmaaman.
Marbay ku khiyaanayaani qalqaalada caashiqiisu hadday tahay qiira beena qushiyo waayilkadaane nafteeda lay waansheeya.
Adkaatay, indhuhu quruxday tilmaaman.
Marbay ku khiyaanayaani
qalqaalada caashaqeedu.
Cabdixabiib, Abu Xabiib, sheekada adkaatay.
Adkaatay, abti xabiibi.
Hadday tahay qiira beena aqushiyo waayeelkadaane qalbiga cadda kumaha Abu ale asoo kubihiisoo inta fuuta ka kashta wuxuu leeyahay meel intaa wax kasoo qabsaa dib dambena ma arkaa ilaa anaa ku dhaga hadlamo heesta dhaga hadal waa.
Adkaatay, adkaatay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inaba caadi ma tihid, inaba caadi ma tihid, maye, inaba caadi ma tihid. You are not easy, really. Waxa weeye abowa xabiibi, xaaladdu waa adag tahay. Hayaay, like-ta saara bal dadka horta waxaad tiraa like-ta saara bal dadkan like-ta u dir. Iftinay.
Marka diyaar noqoyaniyo wareeso.
Ma ku waraystaa?
Inaa nafisa u baahanaya xalay si fresh u jiifta caawan waa ka daraa.
Okay, waa ku wareysanaa. Guys, like noo saara, Allah idin sharfo. Thank you. Waxa weye sheekadan gelaynaa, intaasina waxay ahayd soo dhaweyn yar iyo diirimaad yar, wayna kululaysay durtaba saan u kululaano maadaama sheekada aan gelayno. Sheekadu caawa waxay gelaysaa qaybo badan oo murugana leh. Waxaan rajeynayaa intaad qoslaysaan iyo inta murugadaba in insha Allah labadaba aynu dareenno oo dareenkeena aynu la qaybsano hadduu Ilahay dhahdo. Thank you. Hal maroo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkaa giftiga qurux badan soo diraya, ay ka mid ka tahay Faadimo Xasan iyo Faadimo Isaaq. Waa waray, waa wada Faadimo un. Dadkan soo diraya giftigu only waa Faadimo un, ay F ka kacaan, iyo Aamina iyo Zey iyo Maryan Run. Intaa caawa giftiga soo diraysay, inta caawa soo dirtan ka sheekeynaya, iyo Xabsa, yaana ilaabin. Xabsa miyahayd? Ha, yaana ilaabin. Thank you intiina giftiga soo diraysa ee maryaha ciidda iska soo diraysa. Waa maryihii ciidda moogtiin. Suuraley oo kale waa xayraamad, waxay soo dirta ma hayso. Caaisha Maxamed oo kale waa xayraamad. Xamde Cali oo kale waa xayraamad. Cali Aadan oo kale waa xayraan. Farxiyo Xasan iyadoo xayraamad maaha. Thank you guys. Sheekadan bilaabayaa, hal mar light inoo saara hablaha giftiga soo diraya. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Ina mari Iftin, inoo bilow. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Xalay waxay maraysay iyadoo cid dhiigga kuu shubta la waayey abtigaa, laakiin ninkaaga wuu soo dhaartay, uu yihi: "Wallaahi haddaad dhiiggaa shubi weydo oo bangiga dhiigga aan ku arki waayo, waxa anigii adigaas leh." Bartaasi xalay inoo maraysay.
Codkaas xoogaa wax yar inuu igu yaa maleeya.
Maxaa tiri?
Haa, hadda caadiga, hadda caadiga.
Okay, ku soco.
Horta niyo aa ku sheego.
Thank you, Farxiyo.
Qisooyinka horta anigu dhaca midba midda kale way ka daran tahay. Asxaabta markiinay suumanka xirtaana u baahanahay xoogaa caloosha ay celiyaan aysan kasoo dhicin. Indhahana waa inay micnaha ad adeeg ay u yeelaan indhaha, dabacsanaanta iga dhaafaan in lahaa dheh lasii balan. Horta niyo ninka dhiig inuu ishugo diiday, abtigay iyo asigay qari qari ka kala istaagtay. Marka dambe dhiigga wuu ii shubay.
Codka kor yar qaad, codka yar noole, codka yar noole.
Xoogaa dhiigga waa ii shubay, ma fahanta? Markii loo dhaarto dhiigga ii shubay. Markii dhiigga oo ii shubay, aniga sidii asaalada liigu saaray, qaliinka ku galay. Ilaahay wiiluu isiiyey. Markuu wiilka isiiyey, isbitaalka markaas soo naaxay, sunta iga baxday. Markaas baa waxaa la dhahay haye, faamilkiisa iyo ciddeeda aa isku imaadeen. Waxaa la dhahay haye, gabadha isbitaalka lagu hayaa la rabaa, maxaa talaa? Markaasuu wuxuu dhahay anaa haynaayo, waa ku qasbantaa la inaa haysid, waayo adaa qabo, adee dhulka ku taalaa, anagu waa kala danaysanaynaa, qof walba danteedii raacane, ma fahante? Naagta adaa qabay, adi daryeelaa leh. Haye, waayahay. Niyo isbitaal waa taqaanaa, qofka markii la qalo waa la caawiyaa, lacagii waxaa loo kakeenaa, hadiyadaa loo kakeenaa, cunugaa dharka umushi wax loo kakeenaa. Niyo wixii aa lii kakeenay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ibaarta micnaha oo ani idhaco keen, ma fahant?
Haye, muxuu samaynayaa?
Micnaha Micnaha qof alaal qofkii markii ani qof qalana bukaana mugta ilaa asaa ahaaye. Markii micnaha oo qof wax ii keento kaleeto, taleefanadii haya, markii wax la keeno kaleeto, taleefonka lagu shubo baaswiirka u yaqaanaa. Aadna ninka waa u jeclaay, micnaha baaswiirka ma bedel, sirteeda dhanka ma qari jirin, aadna waa u jeclaay. Asigana oora camalu ii rara jiri, ma fahamta? Oora camalu ii rara jiri, jaceylku iiga faa'iidaysta, ma fahamta?
Haye.
Wuxuu dhahay walaal, naagna inuu ila qabo xal waa kuu sheeg, soo maaha?
Ma weli nooma sheegin. Ha, gabadhii kaa horeysay, of course, tii kaa horeysay.
Haa, maxaa waa ka sheekeeyey.
Tii kaa horeysay.
Marka gabadhii iga horeysaa sheegaya, gabadhaasaa markii markaas wuxuu dhahay walaale, adiga markuu 2 habeen camal ila joogay, wuxuu dhahay walaale, war makuu sheega? Haa, ani gurigeyga aada waxaa u baahana inaa micna dhar ii gadid. Gabla moose dhar kuu gadaana, beerka caari ku goys, anaa bukaan isbitaal jif, dharkaa ku gada xeeta may dhar iiga dhar wasaqaa watahay, ima jecel miyaa? Micnaa inaa anoo qurux badan oo ka ag taga in lay arki marta miya? Aniga xoogaa xaas dhahay meel kaloo kaasoo maray iska yeelaayo waay aan dhahay lacag $150 jaf iga siista.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigii adiga
$150 oo dhar ku katay ani cideyda. Marka waxay dhaheen ninka uu iska dan yariya baani waxa laga aniga isbitaalkana waxaa la jiifaa 7 maalmood. Adig isbitaalka marka 7 maalmood ayaa jirta, hadda 4 bir laga maa, awal 7 bir yaa la joogi jiray. Marka isbitaalkii 7dii maalmood silaa cirfaad waxaa ku dhahay cunuga iga qaban maa, waxaa ku dhahay asaa liigu halin asii daryeel maa rafaad silaa. Markii dambe isbitaalka liiga baxshay, ilaahay makuu darnaaday, waxaa lii geeyay habarartay ani oo hooyada dhalata gurigeeda lii wareejiyey. Habarara waxay tiri anaa gabadha heena maadaama ay walaashay dhimatay, anaa heenaaye ee gabadha ay imaaday tiri gurigeeda liga guri. Markii habarar lii geeyey daryeel waa waaye asigii imaama. Waxaa ku dhahay habarartay ilaahay igama qaaday hataa kuli uqdad ma fiicnaa lahay. Habarartay gurigeed markaa joogo wiilkeeda ani markii laga qalay naag asna u dhashay, laba qolaa ku kala jirnaa. Waxaa ku dhahay habarartay marka dharka umusha lii dhaqimaa, cunuga markii dhayitaana marmar aadaa isbitaalka, wax ii dhayaa malaha, asiga lacag iisoo tuuri maa. Qof walba celi ninkaa maabaa wax ku siiyo, xataa dharka oomada ku dhaqaayo waa lii xisaabinaye, ninkaa ka qaata sida kun ima soo tuura iyo imaamaa rafaad. Gabadha dumaashidii qolkeeda fadhigaa jooday, dhulkaleedigaa jiifay. Gabadha kaleetana qolkeeda habararta iisoo gelimiye, gabadhii u geliyey, gabadhii le afraatad saac u tegay, cunuga ugu qubeyn ani walaasheeda ay dhashay cunuga ugu qubey meesha. Rafaad silac nafta ay xanuunta, ma fahamte? Marka dambe dharkii oo umusha oo dhiigi lahaa iyo cunuga wixiisi iyo wax ii dhaqaa inta waaya, anuu ceengir igu tolan yahay oo faashadna igu dhegan tahay, lugaha inta fidsado inta qabtaa dadka jidka maraaxa dhihi jirka halay biyaa iisoo jiida, ayakana guriga ku jira iyo caawimayaan. Dharkii aa iska dhaqa jire. Marka waa laalaabana. Marka dambe adiga badarkii haddana wax kariyaa la waaye. Teeda kaleeta aniga cunugaa nuujina, qof qalanna waa ahay, badarkii in laisku jaakira oo dumaashine fadhigeeda wax walba loogu qabana birmiis uguntala si ana aa meesha ku silacsana qolkeeda fadhigo qof i daryeelaya leeyahay. Markaa arkay waxaa sameeyey, waxaan dhahay jikada anaa galay, dabka jikadaa galay, waxaas dhahay iftini hadaa dhimane dhareerka waa la iska duwaa, naag adag iska dhiga, dhexda mare ku xiro, ha u joojini, waxaan dhan iska indha tir, calooshaada boog waaye, haddaa uqdad iskaliso nabarka ku fashfashaa, maskax iyo aqliga adi aa adeegsada, ma fahante?
Haye.
Niyo cunugayga dharkiisana waa u dhaqan jir, dhayida waa aadi jire, badarkan guriga inta kariyaa baaqul weyn oo waxaan ku dhamacdana inta qaataa dhab ku siistaa, qolka gadaal u galaan dabool qaataan, kis inta ku cunaa, inta kala dabooshaa ku noqnoqon jira maanta dhan.
Fariid, badarkaaga yar baad juqaysan jirtay.
Badarkeygaan dhuq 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 siisa jira inta qol la galaan tartiibteeda hataa mufinta siistaa cunugeyga.
Iftinay, iftinay, dhuqdhuqdu wax kala hayde, yaan wax kale la moodin, cuntada waad cuni jirtay, badarkaad cuni jirtay lagugu dhufay.
Haa, waa liigu dhuftay, mar horaa liigu dhuftay. Marka waa cuni jirin oo micnaa badarkaa daliiqi jiray, ay daliiqo haddana warka sheege.
Waa daliiqi jirtay, ku soco.
Badarkeygaasaa iskaga noqnoqon jira. Adiga hal maraa weelka buuxsaha suu dhadhamisna waa jirtaa, mogta ay dheertay dhadhamis intaa karinayo dhan dhadhamis kilibka lasii bax. Waxaan ku dhaha adiga danteeda maahane wax kale ma aqoon, waa fiirsan jir, danteedaa fiirsan jir.
Haye.
Badarkeygaasaa subaxda ku tuura, dhabaa weel weyn oo macdan ayaala ku siisaa, saasaa u ahay. Maalin maalmaha kamid ah adiga sabaa guriga laga dhigay, sabta marka laga dhigay gabdho oo shaqaalaha joogay, gabdhihii markaa maalintii oo dhan ay shaqeynayeen, habeenka waa la kala tagay.
Hal gabaraa lasoo qabta, gabar waxay tiri waxba qaban kara, habaraha habaraha ku duceeyaaye. Dharka macnaa dhinac, alaabta dhinac ka dhaq, alaabta sabtiya dhinaca mufka la siiyey subax markuu waaga barye. Horta waryaa kugu daalinine, sabta markii oo alaabta habeenkii dhaqay, ninka macnaha wiilka ani i qabay oo markaas wuxuu dhaha waa ku imaana. Markuu waa ku imaanaya dhaha ii imaan waa dhahay. Markuu ii imaaday, gasa caana booraa oo saa u dhalay ii keen. Halkaas mar 20 maalmood ku dhawaad guriga habartay joog, iima hoos imaa, waxna iima soo tuuri.
Haye, markaa 40-kii ma ka baxday markaa weli?
Maya, 20 maalinaa dhalanaha. Markuu odagii ii imaaday qolka oo soo galay, qolka markuu soo galay, adiga baqbaqyaa isha lasoo wada saaray, micnaha sokoray cabir rabtaa camal.
Okay, baqbaqyada waxay ka wadaa, guys, jiingadoo kale meesha daldaloosha ay dadka indhaha soo saareen. Marka ayaa soo saaray indhaha inta qof idin daawanaysa, waayo waxay isleeyihin sokor bay miisaysaa ya.
Micnaha adiga baqbaq waa guri shabaqa oo dulduleel waa dareemi kartaa maho. Ani marka waa istaagay, gaanjiba ahay nuuro, wax yar muud ii gala inta dhaha fiirshay baqbaqo. Adi waxaa arkay oo habarar laba wiila dhashay iyo naa kaleeto dariskooda oo taagana arkay. Marka gurigana micnaha daahmankooda koraa laiskugu laabaa mogta, guryana waa la daayaa. Gabadha marka qolka fadhiga kore u laabatay. Ma fahante? Micnaha saasa aan ku dareemay qofka mugdi ku jiro, qofka iftiin joogo oo dareema ama markuu wax fiiraayo.
Si fiican.
Odagana markuu iisoo dhawaa isu ag fadhiisaa oo ila xawsaa maho, ile budaqabiy biiqabo waa isku baahan yihiin maanu. Aniga umul waa iska, laakiin micnaha laxaw laxaws waa iska rabaa moo nafaale nafleeyahay.
Maxaa iska sonkortun baad miisi karaya, laakiin waxaa iska rabtaa maxay?
Laxawsi haa, ili la laxawsado oo liska kee waa iska rabaa moo bili-aadna nafleeya, maxaa nafaale.
Waa run, nafley baa tahay Iftinay. Waxaa ku haya inkasta way yihiin de waa xeebta wey magaalada Muqdisho, maadaama ay kulushahay, kulaylkan faraha badan leh, barkad inaad gashaad u baahan tahay, barkad barafa lagugu rido. Haye.
Barkad inaan wax walbo iska rabaa aniyo. Markaasaa difaac xoogaa marka dambaa ah markuu baxaa adiga maya horta fadhiga soo fadhiistay oo iiba cabaas ag fadhiistay, midoo kaleeto habarirto ayadana kal la horteysaa noo soo gashay. Dalaq kalay lahayd. Waryaa soo istaag, waryaa soo bax, waryaa waa la burshay xala, soco soco soco, waryaa gabadhi way qalantaa, muxuu kala ku xadata, soco. Markaasaa soo baxay maalin kaleeto ima ani go-aan waxaa ku gaaray tookada markuu soo laabtay ina ani asiisa cafininbo.
Isagii marku soo laabtay inays cafin baad go-aan ku gaadhiba?
Ani go-aana ku gaara bano, micnaha waxaan ku fikiray see ninkaad lagaaga ilaalaa, ninkaad xalaali ku see lagaaga ilaala, micnaha adaa is ilaali karta waxa marka aboowa aada rabin haddii laguu mici waa rabay moogtaadi ka daba tagaas dhe ilaa haddii laga baqay. Ruuxaamada iyo balaayo dhan agu soo degta adig. Ruuxaantii wixii dhan intii ku kaceena waxaan dhaha walle kuma dhaafo nuuro tookada haddaa imaado.
Haye, marka 40-kii ma ka baxday marka?
Adiga markii oo adiga 35 maalaha, adiga 15 bir kabacdi oo ii imaaday, 20 maalintii marisha igu dambeysay, 35 maalinta iyadoo ii imaaday. Markuu ii imaaday maalinkaas jaanis ay ahayd, jaanis markay ahayd guriga cidlo cidlo xooga ahay. Markuu ima waxaana wareer markaa imaado gacamiraha imaan wejiga waa guriga wax kusoo galaana. Markaasuu afartoo xabo huud iyo cunuga iigu keenay iyo waxaan ku dhahay adi 100,000 camal waxaasoo ii keenkeenay. Bes waa imaaday. Ad sokorta mala dheereenina adiga ilaa iyo nuskiilo camal ha cabirnaba.
Nuskiilo baad maanta cabirta adoo 35 cisho 40-kii weli aan gaadhin?
Aa maxaa nuskiila cabiray, nuskiilo markaa cabiray isla markiiba habeenkaasaaba calooshiiba cunug kala ma fahamto walacaaba adi isbuuc ka bacdi lasoo booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee sonkortaa xilli hore cabirtay dee.
Horta aan kuu sheego, markaas adi isbuuc markii la joogo matag iyo jiri iyo xanuun aan isku arkay. Waxaa la yidhaahaye waa bilaabmaya, maxaa kuu dhac saacada? Maya, waa xanuunsana, waa lalaboona, maxaa kuu dhacaama? Malaria, gaas iyo waxaa ahaa ma ku haayo. Adiga adi ugu yaraan 15 biri camal adi ku qiyaas markii la joogaa geed nusdooro joogaa inta lasoo gado laba xaboo bibiyaa soo qor dhakab. Uurkaa isku sii arkayo anaa isbaaraya, cidii ma baarin. Nusdooraa kala soo baxay, musqushaa la galay, waa isbaaray, uur inuu yahaa dareemay. Cidiyo wada hurdaysoo duhur ee tahay, Muqdisho dadka jooga duhuradii badana way jirtaa mogtay.
Cunugeyga inta xambaarsa dhirkii bax ku aruursadaa, la soo lugeeyaan, laamiga imaadaa, BL dho ku dhahaa, ninkii soo raadi.
Nuur baad raadinaysaa markaa?
Ee walaca ahmaho cidi maa la joogi karaa? Lama joogi karayo. Umula hata ka bax, hatana walaca ah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laakiin 35 sideeba sonkor ku miistay? 30 idhaa sonkorta 40 ba la sugaa.
Adi waa miista calaaya taxaal, haanta biyo kuma jirin, haanta faaruqeed. Markay tubada biyo markay ka socotaa, micnaha axaakii sokor la cabir karin. Laakiin tubada hadday joogsato sokor waa la cabir karaa. Maxaa qalda? Adkaatay.
Adkaatay, miisaanka badhnaa, waan gartay.
Marka walaal macaan, abuu xabiibi, aan kaa dabageeyey niyo ninkaa tabaa waxaan dhahay, aboowe, uuraa leeyahaan dhahay ogo. Teeda kaleetana waxaan dhahay, niyo ciddi waa kasoo tag, weji meesha ma ii yaalo. Wixii noola diidaa nagala ilaaliyaa, wixii noogala cabtaa way dhaceen. Hadda iyo tan see dhiiqadaana lugaha la gal nooga bixi karnaa? Abaa wuxuu dhahay, gurigaada meesha ku yaal soo mataqaa, iska xaadiri. Ayo fagaan dara gurigeyga aada, raashin iima yaalo, wax ma haysto, umul waa ahay, cid walba aa xoogayga ku karsaa waa kasoo tagay. Rafaad walac haddana waa sii aha. Caloosha haddana waa iqalanto, waa bisilah. Adi rafaad adduunya horta waa arkay, ma fahantay? Saasaasuu ahay. Ninkii iima imaanayo, waa waca taleefiga qabamaa, codkeyga doomaqa taleefon kalaa ka gaad, wuu igu daminaa. Markii dambe oo isbuuc markuu sasuqol ii galo iga qabtay. Marka ani xaa samey jiray walaac marka ahay, cunugeygana aad umula camal waa aad u yaraay, caatana waa xoogaa fudaada, waa qaadan jiri, waa xambaaray. Waa xambaaray. Markaa xambaaray cunugeyga, niyow danta waxay ibada inaa gabdhaha xaafadda aan la saaxiibo oo u shaqeeyo oo howsha gurigu qabto, oo gabdha oo waxay ahaayeen ilmo yar yar haysto. Gurigaa taga, alaabta ayagoo hool ii dirin waa gurigaa taga, alaabtaa ka dhaqaa, dharbaha u dhaqaa, waxaan ku dha guryaha kasoo tirtiraa. Xataa istaag qof wax ku tirtir karta miya, fadhiya ku tirtiraa, inta foorarsado micnaha ma tirtiri karo, waa fadhiisa anoo fadhiyaa tirtiraa, sababtoo ah qof naafaaha iyo qof xayi oo micnaha oo shaqo adag qaban karta miya, laakiin waa iska xoogsadaa.
Haye, dee hay, naafanimadaadi meel kale la geliyay, xooggaagii meel kale ku jirahay. Ku soco.
Aa, marka gabdhiya wixii mufusiya hoos u qabana, adi lacag yar ay siinayaan oo badna, $1 camal ay siinayaan. Marka qudaarna way gadaa, qudaartoo kale ay siinaya, halka door raashina kala baxa, qudaarta ay kaa siina oo isku darsan jiray. Cunugeyga ani bartaa ku cuni jirin, ile dhididkeeyaa cunaya. Ninkii qabana wax ima siiyo oo i dayacay. Anigii walac waa ahay. Mar dhow waa lii qale, cunugii rosaqiir waa haystaa, tabar malihii, wax nafaqa la liima siinin, baan liima siinin. Marka ma garatee? Marka sidiisaa u ahay, ilaahay makuu darnaadee. Niyo uurka marka wiilaa markaas ii jooga ee uurkii marka wuu isoo weynaaday. Ninkii daryeel fiican makeeni, calooshu isoo weynaatay. Marka dambe waxaa samey jiray, waxaa bilaabay inuu ninkii daryeelay markaa arko ana tabardari i heeso oo aa werwareerayo. Waxaa bilaabay inay cidihii rukun iga dhigtaan oo alaabtii hoosha u qaban jiray ee dhardhaqo iigu daraan. Anoo uur loo 5 bilood le, cidaha dhar u dhaqi jir, 5 biloodaa qalana, uurna waa leeyahay, cunug yar waa haystaa. Ninkii daryeelima dharaa u dhaqi jiray. Qof walba rukun iga dhigteen. Naag walba waxay ii keenaya ku laba fuusto dharaa iisoo daaday oo waxaa ku dhaha shaygiiba 50 saacadood la rugaa, waa madoobaad oo qadka buuxdo areeman. Cidaha qaar areebooyin waa, cidaha qaar nadaafaday leeyihiin, cidaha qaar nadaafad, cidaha qaarna areebooyin. Marka cidaha areebooyinka ah lacag xoogaa $5 u dhaqi jiray, cidaha nadaafada $2 Bar.
Horta guys, isug, isug, isug. Areebo ma fahmaysaan? Dadka qaar baan areebo fahmayn. Areebo waa basari camal, waa basari inta fahmaysaa. Ku soco.
Marka adiga caanaa noqdo, qof caan oo shaqeysay la isku soo tilmaamaa noqdo. Dharka si nadiifa ula jiray, xoogaygaas maali jiray. Markii ugu dambeysay adiga markii 5 bil aagaa meesha qalana, xanuunka dareemay. Ileen habar walba wixii dhaqweysa ka cajistay, wixii asaa mufta ku wax fiican oo tabarlan isiima, ana dana iska keysa, duruufa heeso. Walaalaheena micnaha waxay ma siiyaan, laakiin waa ka qariyaa, waa ka qariyaa. Midi raashin isiiye, dharka markaa udhaq raashin isiiye, midi dhar isiiye, midi lacag isiine. Waa qaraabo jira. Adi ma macsiyeysan jirin, meelaha ma taagna, ma tuugsan jirin, dhididkeeyaa cuni jira. Adi xaniiyayaa saarnaa.
Maxniyaad leedahay?
Naagaa xaniiye leeyihiin.
Haye, okay.
Micnaha xooggayaa saarnaabaa tusaale ahaan.
Waan ku fahansanay, ku soco. Haya.
Marka Ilaahay makuu darnaadee, adiga meesha qalnaa xanuunaad badan ku arkay, noqoyaana iga imaadeen. Adigana waa isbitaala tagay oo MCH lacag la-aan eh, computer lii saaray oo lacag la-aan eh, meel lacag la-aan oo hay-ad eh. Waxaa la dhahay ilmahaada ma nuucsanayaan, micnaha nuucsi laciif ay nuucsanayaan, nasiina u baahan tahay. HB-geyga waxaa laga sheegay inuu 4 maraayo oo istaagaba aa ka dhici, wareerkaasna waa isku arkayay, nafaqa daraa ku heestaa lii dhahay, xataa malmalaataa lii qoray, ma fahamte?
Haye.
Malmalaato mataqaan?
Malmalaatada wax macmacaan.
Malmalaato buskut dhiiqaa lahaa.
Haa, wax macaan, buskud dhiiqa carruurta lagu bixiyo soo maaha?
30 xabaa liyo, 30 xabaa Lii qoray, 30 xabaa lii qoray.
xanaanada. Haye, 30 xabo buskud dhiiq ah.
Subax kastaan xabo cunaa lii dhihi jiray. Marka ani waxaa sameyn jiray, ma cuni jirin 30-ka xabo, waa gada jiray, sababtoo ah ilaa shaqadii waa ka fadhiistay. Ninkii sidii waa bartiisii oo taagan yahay, waxba isbedela malahan. Habeenkuu u baahdo oo kordho inuu isistara wuu imaan jiray.
Oo kaalay, isug.
Sokortiisa iska cabiri jiray.
Isug. Sidii muu kugu yimaadaa? Muu cabirtaa mar kasta markaa ma ku yimaado?
Ani raaliya amaba ka diidayo afka hore.
Adu markaa ma waad cabiraysaa? Adigu maxaa kaa qaldan markaa qiyaastii?
Waa siina amaya, waa siina u diidi maya. Saas markuu imaada waxaa weliba waxaa leeyahay xaqa iga gasho dhan waa kuu cafi, hal xaba kuuma qabi. Caawa taa dhinta iftiga qabri ma lagu soo fadhiistaa, cafisaaga duudkaaba kasii dharbaaxa. Maxaa ku daaraad? Waa jecel ninkee baa u diraya macnaa. Hadda maya hala xalla laba markii lasoo dhaaf macnaa.
Ninkeyga ma igu diray taagantayba. Gow, adkaatay, iska miise waaye, ku soco. Buskud dhiiqaad iibin jirtay markaa?
Maya, buskud dhiiqiyaa waxaa ka dhigtay inaa iidaan ka dhigta macnaha.
Aada cuntid?
Maya, ma cunaay, waa gadanaa. Waxaa ani cunugeyga ruwax badanaa nagu filan. Naalinta cabdilaashar iyo hilib yaroo tuminayo waxaasaas ka gada jirna. Aniyo cunugey buskudkaas lacagtiisa aa ku gada jira. Ilaa shaqa ma aadi kar, meesha qalanaya xanuunay, xanuuno badanaa isku arkay, waa xanuunsamo, tabar waa waay. Marka Ilaahay makuu darnaadee, adiga ninkii walaalo saa udhaha markuu ima walaalo waa maysaan, waa iska bedelaa, balan waa isku onsiinaa, habeenkaas oo dhulkaas ku garaaca, balan waa saan, waa iska dhaafaa. Markuu idhaho wejigu ii bedelaa, ilinta markuu ka baxo gadaala ima soo dhaa, imaba yaqaanaba. Bis anoo sida iska ah markii dambe maalin maalmaha kamid a oo intiisoo wuxuu dhahay, marka aniga waxaa sameyn jiray dharka naagta kaleeto oo qabo, naag areebahay ahayd, ma daryeeli jirin, dharkiis ma dhaqi jirin. Waxaan ku ma kala jeclay. Ani markuu imaana waa baxaa dukaanka, adeeg isiya inta u tagaa, hilib ari kasoo qaado, waxaan ku dhahay badarkiisa u kariyo. Aboor micnaha habeen wuxuu igu sameeyey, mataqaana aa kuu sheegay, habeen oo micnaha wuxuu sameeyey horta ninkan wuu isoo wacaa, wuxuu dhahay dhar iisoo diyaari. Dharka marka feere ma aanan qabin, asna ma gada jirin, argalaana inta qabtaa dambas ku shuba u fiiriyi jir, ma fahamta?
Haye.
Dambasta barkujada maarkin oo soo hartaa inta ku shubo aa u fiiriyi jir, dharkiisoo diyaarsan. Markaas wuxuu iga rabaa gurigaas nadaafada le, dharkaas nadaafada le oo feereysan oo taagan. Maanta hadaa $10 oo kaleeto ah ama shaqo aa ka helo oo kaleeto, waa baxa carwi istaaga u taga, afartoo xaboo nuureysa usugada oo huudhey.
Ma isaga usoo gadaysaa?
Waa u dhaqa argalaanka, asaa usoo gadaa, argalaanka ku feereena, waa taaga, waa waca. Halaas waxaa rabaa inuu yimaado arka xalay nuuro nuurkiindhaa warmeysi dharaa kuu soo gaday, walaa bilaa talaa yiima. Asuu naagtiisa kale naag waxaa waa aa daryeelaynu rabinay, inta soo ordo imaado qubaysto, dharka dhab isku siiyo, irida ka baxaa, gadaal xataa isoo fiirimaa.
Markuu dharka xidho uu baxayaaba.
Iridooba ka dagaa, gadaal xataa ifirima, xataa ilaa xawsamaya macda xataa malahan kudha sujuuda liska siiyaa tooro oo waxaan ku dhahay oo mas kubiya camal xataa waa kala ahay, sida maska camal iyo kubi xataa waa kawaa.
Haye.
Intaa buu ka xasuusaaba kale. Marka waxaan ku dhahay ilaah ku tarnaaday ninkii maalintaas horta maalin oo saas oo kale dharka markuu gashto iga tago, wuxuu dhihi walaalay ani safara aada, khayr badan ku rajeynaa, bilaa maqnaana ogow ilay naagu aroos waa ma ogi.
Haye.
Bis si baan dhahay, haye waay ahaan dhahay. Markaasaa niyadda waxaa ku dhisanaa safar uu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay safarka markaa kasoo laabtaa lacag ku sii inta kasoo ku shilmaa $5 bis oo ii tuur.
Haye.
Shanta doora waxaa ku dhihi jiray lacag yara ka isticmaala maalinba kas yariis hal mara waxaa karsanaa Wax oo maanta dhan aan ku noqnoqeen aniyo cunugey.
Subxaan Allah, haye.
Micnaha maanta dhan badar ma kariya, uuraale, wixii niyadii kusoo dhaca ma gadi kari, waxay siiyaa malahan. Wax walbo askari dadkayga daruuftees waa ka qariya, waa u qosla, waa ula baashaala, alaas xasri ninkii kaafura, ninkin aada u jeclayn dhiya ka jecla.
Haye.
Waryaa kugu daalinina, ninkii wuxuu sameeyey ilaah kuu darnaadee. Markuu saas iiga tagay oo dharkii qaatay, safar aada u dhe, afarta xabaa usoo gaday, wixii uu qaatay wuu tegay. Adiga markuu iga maqnaay hal bil dhalato dhammaata, markuu iga maqnaay oo aniga ayaabanahay oo waxaa sameey aqoola ahay oo meelaa uraay aqoolaha, taleefankan uu iga badisto, laf kaleeto laboo soo jabsado, laf shan uu watay, laf labaa soo jabsaday, laftaas uu dadkiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa wixii dhanka waxaa ana lafta shantu iiga guuraba.
Haye.
Ina soo hadli maa, taleefanka waa ilaalaa, waxaa isleeyaha kusoo wicii, sug, waa ilaalaa, wax isoo waca iyo male. Dadkaa weydiina qof kasta, maxaa taleefon laba wataan, xaasbe dad daduu korba ka wacay, sug bal iska kaasoo wata ilaa asaa labada qaata mow.
Haye.
Marka dambe Ilaahay kuuma darnaaday, wuxuu sameeyey abuu habeen habeenmanka kamid ah waxaa isoo wacee, horta lambarkiisa shantaa la daaray.
Haye.
6 saac habeennimo inta qisa dhab ay u dhacdo waxaan ka sheekeyo, wallahi inaana hal xabo beena ku daroona ku dheh. 6 saac markii la mara anoo jiifara aniga cunugay bis aan ah, Ilaahay wuxuu igu aadiyey inaa waco.
Haye.
Ilaa qofaa jecesha waa ka welweli maahano, marna macnaha fakar la-aan ma ahaanaysid.
Haye.
Niyow waa wacay, markaa taleefkiisa waa dhacay, farxaad wadada xidhaa mataqaanaa, bubug bug bug bubug bug bug bug, madfac camal u dhawaaqa wadnihii.
Haye.
Meel aa isgeeyaa la ahani dhan farxad.
Haye.
Ooyinaa ka dambeysay, qusul ooyinaa ka dambeysaa ka dhacday.
Haye.
Niyo ninkii markaasaas ugu farxay, wuxuu sameeyey, Ilaahay makuu darnaadee, waa taleefka naaga iga qabatay, halow.
Haye.
Haa abaa Nuur, aabe nuurkaa ka hadlay, maxay taa nacyaa abaa Nuur igudhii macaantooda quruxee, quruxdaada iyo waalidka ay meesha ka imaadaba wasee doofaare xuntaa jiistaa naya, waa lagaa soo tagay, ilmaha ciidda ka cesho, qofku rabta malahani Nuurna anoo ila jiif ah.
Yaa.
Saasaa liigu.
Qac baa kaa yeedhay.
Gacyaalo weliba barashirkaa hore iga dhacee.
Haye.
Waxaana walaali ani haddaa jiis ah Ilaaha iga dhigay, asaan igu qanacsan, asaan owlaad iga dhalay. Muxuu ahay kii jiista waa necba hadduu kaaga sheekeeyane, jiista waa miduu ilmaha ka dhalo oo waxaan dha oo naf ka raadsha waa, ma fahante? Marka qof yahay balaa anaa iskaga ka dhigna, ninkii ugu dhiib basi tiri, wallaahi bilaa tada inaa kugu dhihi caawa ama adaa bixi ama anaa baxa, asaan dhahay. Horta labadeenaba qofkii baxaa horta oo Ilaah qoraa baxaaya, ii dhiib ninka asoo taleefka waryaa lahaa, waryaa naagta jiista.
Haye.
Ani naagta ma aysa aqoonin, naagta aqoon ima laheen, ima ka siinin, asaa iiga sheekey sooma.
Waa run, saa u sheegay inaad curya, inaad lug naafa ka tahay.
Asaa iiga sheekeeyey, asaa ani asaa xogteeyahay sooma. Ani naagta somaa Soomaali maxamiga dhaha taqaawaa maya, asaa xogtay uga warma, asaa igu bahdila, asaa naagta iiga sheekeeyey. Ani marka gabadhaha waa gabar ani liigaga sheekey, xogtay loo gudbi maku xadgudbi karo, macay karo, soo maaha?
Haye.
Waa u sabray, kama waalin, asaa liigu dhiibay. Maxaa rabtaa oo dhee, ani waa Nuuro, maxaa rabtaa, maxaa waa abuu macaani iyo war see tahay, warankaaga iyo see tahadaa ma aqaani, danahaada ka hadal oy dhaas. Waxaa dhahay Nuuro taleefonkaasaa kaaga wada wale naawey, warka badan ma rabee, heestaa dhegeyso idhaahday, heesoo ii qaada.
Hees buu kuu qaaday, heesta dhegeyso kuuri.
Heesoo ii qaaday.
Waa bal aamusa, aamusa, bal waxaad sheegtaan caawa tiimkan weydiinaya. Guys, waxaad qiyaastaan caawa qofkaa heestaa qiyaasa waxa weeye hadiyad buu nagu leeyahay. Saacadada bilaa may hadiyad naguma laha, hadiyad naguma laha, amaan buu nagu leeyahay. Waxaad garataan heestaas waxay noqon doonto. Odaygaagood wacday, tusaalehaan ka soo qaad, gabadh baa telefoonka kaa qabatay, meel aad meel bay way ku cayday, jidhkaaga meel kamid ay tilmaamay, tusaale ahaan oo kale waa buuran tahay, ama tusaale ahaan oo kale waa dhukuran tahay. Waxaa ku tiri naa balaaye yahay dhukuran, ninkii baa nala joogaana soo wicin, ninkii bay kugu dhiibtay heestan dhegeysa buu kuri, hees baan kugu qaadayaa. Muxuu u qaadad malanaysaan? Raara awrta bay dhahdeen, heestaa bal soo sheega.
Waxaa ii qaa mataqaanaa?
Haye.
Waqtigu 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 cararayaye, jacayl jacayl jacaylo aan helayn, jarjarkaba koo caloosho, nolosha cusub soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey oo ii qaada, ma fahamta?
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Maxaa dareentay walaal markaa? Way oyday maskiinta.
Maxaa dareenta maxay tahay? Maxaa dareenta maxay tahay? Sheekada way soo socotaaye, wax yar iisug. Aniga markuu saas idhi heesta kama aanan naxin. Wuxuu dhahay taleef horta, wuxuu dhahay Iftin Ciilow Cali waxaa iiga furan tahay laba dalaaqana way dhehe.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Iftin nafs geli. Haye.
Iftin Ciilow Cali waxaa iiga furan tahay laba dalaaqana way dhahay markuu heestaas ii qaaday.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Haye.
Aniga intaa waa naxaa dhahay oo barashirkay dhacay aa waxaan ku dhahay dhulku waxay la noqaa mugdi, madow, cagaar, gaduud, jaale, basali, gareey, laa ilaaha ila Allah, damiir farow, bisinka laxaa wax soo arkaye.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Alla maxay wax soo aragtaye? Sorry walaalo.
Taleefon wuxuuna iigu daray Nuur anima ay furtaan wuxuu yiri taleefonka waa damaada igu soo celisana tan saddexaada daba dhiga.
Haye.
Asaa inta yaab oo naxay oo injabsaday oo taleefkii ku damiy aa ku celi xaanahay furin, waa ku baryaa, hay furin, Ilaahay dartiis waa ku jeclahay, hay furin busdhaba tiibiya waa 6 saac yirmaa qaylaha aasoo yiri Iftin Ciilo waxaa iiga furantaa dalaaqadii saddexaad haddane.
Inaa lillaah, madoo qaylinayo ku yidhi?
Haa, waa wuxuu dhahay geedka, wuxuu dhahay salka laga go, salka kaa gooya oo dhahay salka.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Saaba usoo dhalanba mar dambe salku iga jaraan ku dheh.
Inaa lilah, tankiyo hani garaad. Haye, markaa ma qaylinaysaa adu? Saad u qaylinaysaa? Bal noo sheeg xaaladdu siday ahayd, naistaaji, saad u qaylinaysaa, maxaad leedahay?
War Muslimati miyaa? War islaamati anigii markuu taleefonka dalaaqada saddexaad dhigay, been ma kuu sheega, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay habeenkaas Ilaahay aniga is ogeynay inta cararay gurigeena iyo laamigana Ilaahay baa ku dhaartay 150 boos ku dhawaad way tahaa ku dhi laamiga noomaba dhabeenba aasaay go' ma wadan, gorgorad ma wadan, buuma ma wadan, dirac bisa hooyadaas igu dhashay bas. Inta cararay aa laamiga dhex bartamaha fadhiista anuu qaaban, waana 6 saac habeenimo ahayd markaa saacadda aan fiiri.
Yaa.
Miir ma lahayn, maskaxdeeda ma joogin, miir ma lahayn, waxaa ku sugnaa ma ogeen. Soo noqodkii ah Ilaahay markaa laamiga dhex fadhiisto nalalka baabuurta indhaha iga qabteena nin dameer bal ku wado, wallah waa xasuustaa inaani iloobine, inta iisoo ag istaag wuxuu dhehe maxaa kugu dhaca, ma xanuunsanta, maxaa waa qofkaa qaabi laamiga fadhiyo.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Soorey iyo Iftin shamurada ka dhiga guys, soorey iyo Iftin. Wallahi waxbaa ku dhacay gabadha. Waa 6da habeennimo waxay ka wadaa, waa 12kii habeennimo. Dadkaan fahmayn, 12kii habeennimo oo Muqdisho ma 12kii habeennimo dameer ku socdaa xitaa. Waan gartay.
Marka markii oo saas igu sameeyey ninkii markuu dhe balka wada maxaa waa qofkan qaaban, horta been kuu sheega Cabdiqaadir oo ogaalkeygiyaa Ilaahay ii soo ceshay, ma fahante? Anoo gamgambanaayo wallahi markaas soo noqaa miirkeyga woo jooga, laakiin markaa laamiga tagaa miirkey ma joogin. Awalna guriga xoogaa bacaad oo jidka bacaad waaye. Awal markaa iska faraxsan oo kale daqiiqad ma ku mari karin, waayo waa meel bacaad saa'id ah, lugteeda dhibay ku qabtay. Habeenkaasaa ku taga ma aqaan, ruuxaa ma ay xambaartay, jinni ma ay qaaday, diyaarad ma ay qaaday, dabeel ma ay qaaday, ma ogi. Naxdinta aan naxay dalaaqada saddexaad ka naxay.
Sorry walaal macaan.
Anoo gagambanaa oo gagambanaa oo gagambana, geedba geeda ii dhiibaa ku gambaa, halaas waxaas le waa qaaban tahay oo dhar kalama wato oo halisa ku jira oo saqdhaxa waaye, jidkaa lagu dili karaa, wax walbaa igu dhici karo. Uqubadaas Ilaahay horta kasoo bixiyaa, ma fahamti? Ani marka waa soo baxay, gurigiyaa imaaday, cunugeegiyaa mar gurigana hal qof ilama degano, koronto xataa iguma jirto, moobeelka waxaa maaga daar Waa waaye bateri yariisoo hadda Xamar dadka kumitiga way yaqaanaan, bateri oo toosho waxaa jira hal baterile ee koronto dhan aniyo awel iguma jirin. Tooshka hal baterile ah dabka wuu ka dhacay. Moobeelka waxaan ku dhan niiclo ah koronto iguma jira, idaa kala jaajarisa jiray. Habeenkaas masiibaaba hal mar ila kulantay. Bateriga waa iga dhacay oo ii shaqeymaa, tooshka daarmi maa. Waxaa ku dhan niiclihii waa iga dan, baterigiisa ii shaqeymaa, si kasta u yeel ii shaqey, marka lii furoo dabi. Waxaan ku dhan cunugeyga guriga wada mugdi, waa guri weyn, waa albaabiyo balaqan oo cunuga ku wada balaqan yihiin ka cararay. Cunugeysu u qiilaa sariirta hoosteedoo galay. Waxaan ku dhan aniga dhamaan rafaad, guriga tuugiigu jiraa ma ogi, cunuga liiga qaataa ma ogi. Guriga markaasoo dhex galay
Ilmuhu imise jir buu ahaa? Ilmuhu imise jir buu ahaa marka aad ka tegaysay?
Cunugeyga waaba yar, yacni uurkeyga 6 bilood, cunug intaa uurka leeyahay looba jiraaye, 6 bilood leeb uur leeyahay.
6daa bilood buu jiraa isaguna guriga kaga tegaysad ka carartay.
Haa, 6 bilood waa cunuga. Qaraacana uga caray albaabaha xataa hadaa inaa xir aa gara lahaa gurigay maba ka tagay, ilaahay ma tagay mao miirkas maba hiinbo. Marka cunugiyaa ilaaha markiis qaaqa markuu sariirta hoostay ka dhaha lugta kasoo jiida sariirtaa soo ka albaabka inta gurgurtay aa darbiisas u taataabtay, albaabka hoos ka xirtay. Ilaaha iska tala saartay, ilaah aan ku tala saartaan dhahay. Gurigana guri wada mugdi oo boos dhan oo weyn oo afar qol ka dhisantaa, waa cidle ee ani iyo cunugee bisaa ku nool, qof kalena lama joogto.
Oh my God, sorry walaalo, wallahi waa xanuun.
Wada mugdina waa tooshii wax male, qof xaamilo waa ahay. Bis cunugii baalka iska gashtay, ilaah iska tala saartay, busta iyo yaala iska hugsan. Ani cunugeyga diga iska dhaa. Waagi markuu baryay faamilkiyaa raadiyay, abtigayaa u tagay, abtigayaa markaas ii dhawaay. Abtiga waxaana ninka way furay, ma ku furo haa, hadda ma lagu qalaa, haddan uur malihiido haa, aabbaha ha ka sukeen, aabbaha ha ka sukeen. Faamilkii oo dhan waxay dheheen lacag iskuulka dadar aabbaha ka sukeen. Xaala aabe weligay ma arkina ay fogeynina, may ilaa fogaaw waanii bari, aabe weligay ma arkina ay fogeynin, hooyada way dhimatay, adiikaan ila dhaqma, adiikaan ila soo kora, ay fogeynina, may ilaa waa baxe. Adiga 5 maalmood gudahooda ani dhan liigu gabagabeeyey. Baabuuraa lii saaray, xaamila ahay, baabuuraa lii saaray aniyo cunugeyga anoo xaamilaa. Safar waa taqaanaa, Beledweyne waa meesha u safraayay. Adiga waqti rooroobna way ahayd. Adiga jidka 4 maalmood iyo 4 habeena jidka ku jirna. Cunug wax ii qaadan lahayn, cunugii shuban iyo matag, baabuurka dhexdiisa iga shub ma iga matagaa, rafaad. Anigii xaamilo aa ahay, wax ii haya mal. Qof walba wuxuu ku dhaha cunugaa matagaysiga celi, qof walba wuxuu ku dhaha mataga ay soo gaarsiin. Hal kursiyaana lii kareeyo $30 ah.
Sorry walaalo, marka ka waran xasuustiina ood ku jirtaa iyo dhibaatadii aad soo martay?
Haa, xasuustii dhibaatada baa heesatahay. Marka waa baxay aabahe. Marka weligay ma aana arkin hooyaday aniga anoo uurkeyle hooyada ii dhashay. Aabahe taleefon la iska dhaqaanay asiga halkaas Beledweyne weligiis kama soo tegin. Markuu ani uurka hooyada uleeyaheedoo soo u furo Beledweyne uga ilaa had u joogaa, weligiis xataa Xamar ma imaanin. Marka saasaasuu ahaa. Bis Beledweynaha taga, aabahe taleefon ku hagay. Maqaayadii oo aabahe naagtiisa maqaayad shidi jirto oo caan Beledweyne ka ahayd naagtiisa. Marka ani aabahe waas ag marna, ma fahan, asna ima aqoon, ana ma aqoon. Maqaayadii markaa geli rabay oo maqaayada lii tilmaamo aa lugeynayo oo cunugiina aa isku silacsana, lugihiina aa ka bararan, aa bararan oo lugtaa qaadmaagaaba culeys eeto, aan dhan nuucu kale 4 maalmood dhex aa ku rafaadsana, roobna ee eed oo isku dhex rafaadsan oo qof i caawiya ayan ila socon. Cunugin mar igu hurdaa, mar qayliya, badarka markii la dagaa qof walba jaabkiisa waayo. Ani wix yarkaa wata iga go-een. Waxaan qoro isku silaca adi ma fahanti, Ilaahay ogtaase. Marka aabe marka maqaayada lii tilmaamo baakoori wata way akmar, ana waa akmaray. Maqaayada markaa tagaa aabaha lii wacada, aabaha lii wacay, wuu imaaday ee ninka hata akmar, gabadha hata is agmarnay, aani asaamar isla dhahan. Kabacdi habaa isi siinay gurigiyaa markii ligeeyey gurigii maqaayada iskuma dhow, gurigaa liigeeyey. Guri markii liigeeyey, Ilaahay makuu darnaadee, guriga marka aabe ilmihiisa midka ugu yar wuxuu jiraa 3 sano.
Sorry walaalo.
Maqaayaday wax ka cunaan, maqaayaday wax ka cunaan.
Sorry walaalo.
Aniga cunug yar waa wataa, qofkii caawinaya mala, maqaayadan maba aadi kara, anaa bararanbo. Bis marka dambe maqaayada adi subaxdii adi 5 saac, 4 saaca subaxdii badar lii keena, habeenkina cambuulaha lii keena 4 saac iyo 5 saac habeenimaa lii keenaa, qadadana 9 saac, 11 saac meelahaas lii keenaa.
Oo daryeel maba lahanbo. Uur 6 bilood waa kuule, cunugar waa jiidaa, ma fahante? Oo cidiiba soo dhaweyn ma ka helin, farxad kama helin. Naag aabaqa waa taqaana, mid fiican way jirtaa, midaa fiicnayn way jirtaa. Adiga xaaladda sidii oo Xamar waaba iigaga sii dartaba, sida Xamaraa rooneedbo. Bis adi ciddii waa isfahmi weynay. Ciddii adiga fadarkii la soo ordima, ani baayo waa iska keedilay, cunugey dharka u dhaqana, cunug waa liiga dila, ilmihii aabaa iga dila, walaalay ahay. Waxaan ku dhahay anigi rafaad, waxaan ku dhahay stress igu dhacay, ana waa isla silacay. Cidii dariska markii dambe aabba markuu ima ila xaabsamaa, aabahe xoogaa balwado lahaa, ma fahan?
Haye, caawa Waad hamaansanaysaa, waan ku fasaxayaa intaasun dhamee bis, intaasa dhamaato.
Xaabsamaa. Maya, maahanba mahsanaanta, maahanba saasaa saaka xataa waa mahsaa, maa qaasiyahay iscandha u qaldan, dabla-aan ayay saa dabla-aan ayay. Marka 5 biloodaa garoobee nin maa taboya, ma aqaa walaa wax iga qaldanay, fiiri.
Ma nin baad tabaysaa? 5 bilood, 5 bilood ba garoob tahay.
Aa, inaa nin taboya laga yaabaa, naftiya wax rabta miya? Walaa way rabi kartaa, ayaantaa waa xakameeya, fiiri abo.
Ma xakameynaysaa soonka? Ma ku xakamaysaa?
Malmalaa mar dhow cabi rabaahe, wax xeera ii dhimane marka. Abo, marka kuwada sheekaday waxaa kula eedadii adiga iyo aabihii adi saa rabay way noqon weysay. Micnaha wax daryeel wax kama heli eedada. Waxaa ku dhaha adiga danta waxay ugu kaliftnaa maqaayad marka dambe iska aado, cunugeyga iska qaato. Cunuga marka meel Beledweyne wada jaay waa lagu dhaca. Cunuga markaa qaado waa la kufaa, jilbaha waa ka fiifiiqmaa, waa muraxa. Qofku taqaamal qofkuu qaaday male, xaamilo waa ah. Yaa war kugu daalin, ciddii waa isku dhib qabnay. Ugu yaraan adiga markii 9 bilood aa galay, habeen habeenmanka kamid ah foola ay qabatay, ma fahamto? Foola ay qabatay, fool markay ay qabatay adi habeenka dhan foola ayeysay, waa iska qarsanayay. Subaxdii markuu waaga baryaa waxaana eedo maqaayad markii ay rabta xala eedo ilaa xali waa foolanay, way daalantay, iska qarsaas dhahay. Eedo qaliinna waa qabaa. Marka waxaan dhahay mana dhali kartid oo lugaa naafa ka taa waa liidhahay, horaa liigu digay. Waxaa lii qalaba ilmaha kafkaan soo marayaan lidhahay, waxaa ubaa inaa isbitaal geyso. Waxay tiri aabaha ku kicin, aabaha ku wado, ani maqaayadeeda maxira, maqaayada ka shaqeeya, aabaha ku wado, aabaha ku geey. Aaba macaan, waxaana maqaayadii aabee ka kicisa. Aaba wuxuu dhahay aniga Guriceela jaadu marka gadi jiray. Marka wuxuu dhahay aniga Guriceela jaad ka doonaa, adi maqaay adi geeyoodha isbitaalka iga qalee camal. Isbitaalka adi isbitaalka ayadoo la murmaayo dhibaatana socotaa liigeeyey. Marka isbitaalka liigeeyey, micnaha saxiix iyo dhiig kushuub iyo waxaasaa la iska rabaa, dhiigeygana lama helo. Marka dhiigga adiga alxamdulilah waxaa layidhahay dhiigga ninaa wuxuu dhihi anaa ku sadaqaysaa 500, shantii boqolaa liigu shubay. Aabo micnaha wuu imaa waaye, nin asi la dhashto adeera ii imaado, wuxuu dhihi oo Cabdi Caldaa intii imaado, wuxuu dhihi lacag ii tuura ku qayilo, anaa ku saxiixa, adeerkaa ahay, lacag ii tuur. Adeerkay hataa lacag se iga rabtaa, anaa martini oo daryeel igu haysan oo rafaadsan oo saa xanuun ii hayaa ku shinaysan, lacag intii ka keenaa.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, sug almadiisu, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal halkaynu gaarnay Soomaali haddaynu nahay, waa inantaa dhan inan daryeel haysan ee magaalo kala timid, magaaladii aabaheed timid, ee adeerkeed intuu yimid uu leeyay ii tuur lacag, ii tuur, anaa ku saxeexaye si laguu qalo. Bal ka warama, lacag buu adeerkeed kaga qaadanaya, waa kii dhiiggeeda lahaa. Qof kale maxaad ka sugaysaa marka? Markaas hadha waxaa ku leeyihin Soomaalidu Soomaalida has caawiso, Soomaalidu waa qabiil. Ku soco.
Aan kuwado. Aan kuwade. Markaasaa ilaaham kuu darnaadee. Adiga ugu dambeyn waa lii qalay. Markii lii qalay, gabar oo aabee dhalo aniga xoogaa oo aabo adiga gabar waxaabaa 22 sano jir meelahaas ahayd. Gabadhana gabar iska bulshaabiyo niman iska wad badan aheyd oo niman inaagale wada aheyd. Ayadaa liigu haleynay, ayadan ilima joogto, isbitaalku iiga dhex tagay. Aniga waxaan ku dhahay cunugtii liigu qalay, adiga cunugta markii horta liigu qalay adi 8 saac duhurnimaa saalada lii saaray. Cunugtii markii adiga oxygen micnaa gabadhii way iga tagtay, aniga sariirtaa kasoo dhacay. Sariirta markaa kasoo waa suuxsanaa, qofka markuu suuxsan la celceliyo rabaa. Gabadhi markaa iyadoo liigu halay nimana u imaadeen, asxaabteedii raacday, sariirtiyaa kasoo dhacay, cirbadiyaa gacmaha iiga jajabeen. Anigoo dhulka jiifo, faashad iga fiiqantoo dharka dhan iga dhacoo qaabana, kalkaalisooyinkii inay xaalkii ogaada ayakoo rabaana ii yimaadeen.
Markay ii imaadeen inay i caawiyaan ay rabaan, anigoo sariirta ku dhex jiro rafaasho, cunugteedana qaaq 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 sii dhisa, dhuunta khalasho, naqaska ku dhagay. Aa loo imaaday cunugtii, aa loola orday, oxygen loo xiray. Anigiina meesha waa liiga qaaday. Dhakhaatiirtu ay celcelinayso, gacmaha ay lugaha iga haayaana soo kacay, soo naaxay. Waxaana qofkii lama joogto miyaa gabadha kula joogto, wiilal u imaa, dhalinyara iyo gabdhee raacday, keliga adoo inta ku rafaadsan ku imaanay. Marka ani qof keligeed istaagi karti miihi, gacmahaasa Ilaahay xoog iga gelshay oo xogsadaa. Markaa kaca gacmaha ku istaagaa, keligii qof caadi u istaagi karta miihi, gacmihii kama istaagi karo, way babarare, cirbadaha igu jajabeen, xididada dhan way qarxeen, waa rafaaday. Gabadhi markaana baaxa iiga tagtay ee waxay tiri: "Abaa, ani kaamida waa qaata." Gabarkoo kulula aheedoo ayaa dhisa xanaajees micnaa. Marka Ilaahay makuu darnaaday, gabadhii adii naqaska soo ugu dheganaay, si kasta la yeelay, cunugtii way ii saqiirtay, way saqiirtay. Markay ii saqiirtay waxaan dhahay: "Alxamdulilah, ilaah adaa ii dilaan," dhahay. Gabadheeda cunug adi aa dhashay oo kuu saqiiray aa ku farxay weligaa maarata, anu waa ku farxay, been kuu sheegay.
Because waxba ma haysto.
Sababtoo ah waxaa ugu farxay cunugeygii lama daryeeleynin, aniga lima daryeeleynin cunugeyga xataa walaalihii aabahee dhala cabsiyaan kala cabsana, cid islaameeda u dhiibta aan ii haaya, cidaas islaameeda waxaan dhahay lambarka weliba waxaa u qoray, waa inka iloobay lambarka ani gabri la dhalatay iyo lambarka Nuura u qoray. Waxaan dhahay daalacala qaliinka ku dhinto walaasha iyo cunuga aabihiisa waca, waxaa tira Ifti waa dhimatay, cunugan meeshan igula keenaa sheega dheh, iku wareejaa dhaa, laakiin intayo iiga rafaadinaan dhaha.
Subxaan Allah. Ya.
Marka cunugta markay iga saqiirtay, gabadhi habeenkii markii la rabay inay ii ilaaliso cunugta meedkeeda, anaa liisoo ag dhigay. Maalin Khamiisa ahayd micnaa lii qalay, habeen Jimcaa wey meed barisay cunugta. Walaashay marka waxay sameynay isbitaalka keeda waaweyn uu leeyahay, geedihii dadka aadayay, taleefon weyn haysataa, dadkii aaday meesha ku qaraxaysay, igama warqabto ee ayadaana liigu haleyn way, aabaha iyo eedada ayada igu haleyn wayaan. Anigana marka ima daryeeleysa gabadhii, qofna qasab kuma lihi, wax walba waa ujeedaa. Waxaan leeyahay qof qalana hatee hataa waxaan sii raacraacdo caafimaadkaada kuma jiro, ad adeeg muuji, ani la isla hadla, aan la iswaanina, ma fahantay? Marka gabadhi meedkeeda habeenkii marka nyaanyuuro waxaa jira ibida cuno oo waaweyn oo isbitaalka ku koraa joogaan, cunugta meedkeeda haw sariirta kusoo boodayaan, babis yar oo marka gabar oo ani diris laba sariir oo ani ii dhow sariir diris isbitaalka waa arta, sariiro badan aa laisku ag dhadhaweeyaa. Gabadhi babis ka qaataan, babiskii aan ku burburinaa yaanyuurta anoo qalan oo tacbaan oo xanuun igu dhegan yahay, ish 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 ku tabar kalena ma hayo. Adiga gabadhi ugu dambeyn markii dambe imaaday, saqrax camal ii imaaday, waxaana gabadha meydkeeda iiga celin, yaanyuuraha iga cunin. Dadkii ii raadseen gabadhi waa lii keeno, waa la canaanta, dadka igala hadleen sidii haye ku tiri. Habeenkii meeshaa la joogay, subax markuu waaga bari waa iga tagtay. Aabbaa la wacay, aabba markii la wacay waxaa la meydka u imaada, meydkii sida ugu imaadeen gabadhiisa waa lii qaaday, waa lii soo aasay.
Inaa lilah. Bal ka warama cisbitaalka iyo ilmihii yaraa meydka laga ilaalina bisad, waa cisbitaal bisada joogaan, dadka qaar baa kuna dhakhaatiir Bisadaa jooga bisada.
Gabadhi waa lii soo aasay. Gabadhi waa lii soo aasay.
Guys, Like saara.
Aaban isbitaalkii uguma oosa imaan.
Aabba isbitaalkii mu imanba?
Aaba sida lii qalay isbitaalkii uguma imaanin. Isbitaalka waxaa liigu qalay $165 liigu qalay, $165. $100 laga dhiibay, $65 markii la qalaa la dhiibaha lahay, $65 lama dhiibin. 20 maalmood rahaan ahaana isbitaalka ugu jiray. Waxaa sameyn jiray gabadha marka badar ilma aysan keeni jirin.
Dhegeyso, dhegeyso. Isug. Isug, Iftiin, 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 isug, isug. Boqol iyo dhowr iyo lixdan baa lagugu qala ayaa dhakhtarka isbitaalka lacagtiisa laydinku yeeshay. 100 baa lasii bixiyey, 60-ka waxaa yidhi markaad qashaan baan bixinayna, 60-kii baa la bixin waayey. Adiga oo ah qof bini aadan oo nool ayaa reehaan ahaan lagu haystay 60-kii doolar ahaan baa lagu haystay.
Lacagtiyaa lii heysta ee mar walbane oo aabba laba lambarka uu daystana mar ma qabanaayo. Eedana waxay leedahay aabbahaaba tusas ku yaraan ahayaa. Adi waa iska adkeysan jiray oo ani markaas xataa mobeel niclama aani, mobeelka niclo waa wataa ku iga halaabay cunugeyga xataa cidahaas lamarka waxa ugu qoraba mobeel niclama haysan igala soo xiriiraan. Waa iska silacsanaa, xataa badar wax ii keeni jiri malahan, kaneeca xataa isbitaalka igu cuni jirta, dadka dhisa xirisajeer wax ii xiraa malaheen. Qof walba iima imaan jiri, dadka waa loo imaanaa, dadka waa lasoo booqaan, waxay soo booqaa malahan. Waxaa ku dhihi Adiga sidiisaa u ahaay, micnaha kaneeca iska kii cuni jirtay isbitaalka, musqusha ani la iskee jiray, dharka dhiigal ani la dhaqa jiray, qof ii dhaqa jirta mala. Adiga horta silaca aad adeeg le ka qaaday uma joojinayso waxaas, ma fahanta? Anigu ma aana joojin. Marka dambe walaalihii aa soo waxa, waxaan ani meesha waa ku rafaadsana, dhibkaas ay haysto. Aabe inta waxay xeedheen ninkii usoo socotaa, nuura usoo socotaa, laftay qaada jibi adaa dhalay kaasu taga Xamar soo aadin.
Inaa lillahi. Sorry walaalo, sorry. Weligii markii ugu horeysa maqlo qof nool oo rahan loo haysto. Inaa lillahi wa
Marka isbitaalka dhakhaatiirtii waxay dheheen haye. Ani waxaana walaalayaal, hooyaday way dhimatay, aabe ima soo korsan. Beledweynaha hadeertaana igu horeyso, uurkaana hadeerta waa ku cunugii cid islaamay uliibtu waa ni bari ilaa dartiis igu cafiye. Ninkii dhakhtarka ahay lacag adiga $40 oo isiiye, mobile nicle ii gadeen, dhar baatiyaal iyo waxaase isiiyeen, saabuun iyo oomana isiiyeen, baabuur iisoo kareeyeen, way isoo saareen. Xaafadda aabbaa imaaday, ano waa liisoo sagootay. Adi isbitaalka waa lii gurmaday.
Maasha Allah, kuwii cisbitaalka kaa naxay markii dambe.
Waaba ii gurmadeen.
Haye.
Xaafadiyaa imaaday. Habeenkii markaa imaaday, micnaha guriga jaranjaro ahay, lama kori karo. Marka guriga banaankiisa waxaa ku taalaa meel yaroo ari lagu xareey jiray. Meeshiyaa galabta marka lii keenay gabadh ii hagaaji dhahay. Gabadhiyaa marka $2 u tuuraa lidhihi, $2 u tuuray, 38 doolar iisoo hartay. Meesha xeerada oo ariga lagu xareey jiraa. Marka waxaa door bid in aniga cunuga jiifan habeenkii bartaasa dhadada iyo qabowga daahma ku xir. Waa xero ariyo ood ood ah, waa ma fahanta, ood ka samaysan. Barta iska jiifi jirnay. Marka dambe xoogaa adi markii toban iyo adiga 20 maal isbitaalka kusoo qaatay soomaa, markii la qale 15 bilka 35 maalmood soomahan. 35 maalmood markaa joogo qalanahay eedadii oo jaadka too aabala dhalataa waxay dhahday, "Iftin anaa wadanaayo, anaa daryeelaha, anaa ila joogto eedadeeda ahayd." Ani marka waxaas dhahaa meeshaan ka tag, hadee dadkaa kaaga fiicantaa raacay waa quraacaan. Aniga cunugay waa baxnay, gurigaa tagnay. Eeda marka baryihii koo way soo dhaweysay, wax walbay sii jirtay, hilib ariga keenaye, hilib ariga leedahay cunaaya, isbaaninaya, isqurxi. Anigana qof iska xoog furnaa, xaasid lama ahayn. Hooshii u qaba jira, guriga u hagaajaa, jaadi gadaa, waxaan ku dharka habeenka waa ka dhaqaa, ilmaha waa u haynaa, way soo kormeeri gurigeeda, areebay awal ahaa jirtay, cidaa ku xama jireen, wixii dhan u qaban jiray. Adi meelaha kasoo saaray. Maalin maalmaha kamid a waa xanuunsada, malaria u dhacday. Beledweyne kaneeca kaliya ahayd, malaria u dhacday, waa soo dhul dhacay, hool ma qaban kari, waa jirida, adi sakaraadaa noqday. Marka nin askari ayada qabay wuxuuna suxuufi alijecela gabadha aanu dhe Iftin oofiyo gurigeena saa weligiisma noqona, Iftin waa xanuunsanta, aa daaweynu. Wuxuu tiri siyayeelaa ka batanaayaa, kaniini la qaytiri. Kaniini markaa laqdo waa inaa dhowr muddo, macnaa muddo waa inuu jirkaada galaa, hore hoolkama qaban kartid. Ayada marka kaniini markaa cuno hore inaa ka istaagi karta. Eeda xaana ma istaagi kari, kaniini cuna. Maya, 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 saan waay. Adiga adi hadalo qaqaldanay igu bilowday, cadowtinimo bartiga la bilowday. Mar walba way imaanay, way igu qayle xeleenaya, cunugaa caana ma sii kartid, ilmaha waxaa u baahanahay inaa ilmihayga caana isiisa. Nadaree gabar laa u joogi jirto, walaa ma aana iloobin. Waxay dhihi jirta naayaa gabar waxay ahayd macnaa 6 sano jirto, naayaa nadaree markii cunugeed wax siisa ii sheekaye. Markay maad waxay oo cunugeed waxay siisay adigo hanaysiin, way igu qeelee. Maalin ula iisoo qaato, waa ii garaacday, eedo idhaaf, cidaa dariska xataa way igu soo baxeen. Waxaa laga waraa miskiinta naafada habarada inay soo raasatay walaalkaa dhan, maxaa ka hortaasay hoosha kugu qabay, waa arta ayadoo qalano cunug yar wadatay. Maya, baastaradu habeen kibirtay kalabada cuntaa adiga se wax iidhees. Marka dambe ana xasuustiri haddaa dhimee dhareerku waa iska dubaa, iska celi. Ani waxaana fiiri waalidmaa kaaga xishoohoya, adoon camal ay igu adeeganaysaa, wax walbaa kuu qabano, ima baadil karta miraf. Ani maasasina iga bax guriga, guriga iga baxaysa. Hay-adaa kasoo horjeeda marka meel la ilaaliyo, hay-adaa kasoo horjeeda, hay-adii iska hor fadhiista. Mani maqla Abow Cabdiqaadir?
Waa lagu maqlaa abaayo. Bismillah, hay-addii waa hor fadhiisatay. Okay abaayo, waxaan sameynaynaa caawa sibaad u daalan tahay, si habeen dambe adigoo habi aad u timaado.
Maya, maya, ma u daalan abo. Sheekada wax yaraa ka dhiman noo, waa kuusoo gabagabeynaa qisada. Marka mida oo micnaha dhama midaan horta intay ku egtaha aan kuu sheegaa. Walaa hurdi ima heeso, ha u malay inaa dhibtana ama caajisa u malay. Haddaa adi dana kala qabta rabto goonideeda waa.
May, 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 anu dana kalama qabsanayo. Adaa dhowr jeerna waa hamaansatay, codkaaguna waa murugootay.
Maya, maya.
Ku soco.
Ani Habiyaa dareemoyaa, xaggayga cabsi aa ka qabin.
haye.
Anaaba ku dhihi lahayba saaxiibo iga wareeji, anaa ku dhihi lahaa qof war ma kala baqa mitaan.
Marka abuu macaana banaanka marka ii bixisay ee waxay tiri iga bax cunugeyga, ani wayna soo bixisay, waa kasoo tagnay. Nimankii waxaan nimanka xereenaya qarax meeshta maxay taa meesha way iisoo baxeen. Mid kamid ah aqoon wuxuu gabadhaa mar walba qashin ee banaan kusoo daadata, gurigaana joogtaa, waa aqaanaa liilo ah waxa u ah bis. Kabacdi aabe aa dhahay waxa aabe marka waxa aabe waxaa dhahay saasay ku samaysa walaasheeya, walaasha waxaas kugu sameynaya baastirada tanaya waa qaldanta. Aabo dhiha u dhinac beeri walaasha maya ima soo geshidee banaankaada gal. Haddaa ii imaado kawaa kaaga siiya hayabayaa ninkii marka waxaa walaalo soo bidho waxaas maaqa 4 saac habeenin waaye ila tali. Wuxuu dhi gabar aa shukaansado saaxiibana gurigeeda ku geena, beri wixii ka dambe isku tasho, laakiin caawa ku hooya. Hayaba i hooyaan ani cunugay waana wada gurigoona geeyey. Gabadhii iyo hooyadeed way caawiyeen, way soo dhaweeyeen. Macnaha waxay ii waceen habaryarta mid oo Xamar joogto, Ilaahay jana firdowsa.
Guys, Iftin waan ku gartay. Iftin halkaa i jooji. Guys, Allah idin sharfo. Caawana xilli hore waan soo galnay. Intii dadka caawisay, intii sadaqada caawa ka faa'iidaysatay, intii dharka ciidda ballan qaaday, xalay waxaa isku ogeyn inaa xilli hore timaadaan. Dadkiina badanka qaar baan iman. Intii aan iman qaarkood nambaraanba u qoray, hal qof baan u qoran mana number, inta kale dhowr qofaa joogay. Dadkii ballan qaaday inay dadka ciidda, caruuraha ciidda inay maxay ahayd toy ay ciidsiin doonaan, intii caawa ka qayb qaadatay already caruuraha ciidsiisay, caawa markiiba lacagtii already dirtay, aad iyo aad u mahadsantihiin guys. Allah subxaana watacaala meesha aad ka soo saarteen maxay ahayd toy khayr haydi ku bedelo. Intii kale wax ballan qaaday guys, habeenkii xilli hore soo dheereeya. Markaan saa usoo afuray anigu, markaan salaad saa u tukaday, hal xabo oo timira anoo cunay baan soo galay. Hal xabo oo timira anigoo cunaan soo galay si ballantii aan uga soo baxo. Walaalaha aynu rabnay inaan afurinana aynu ciidsiino, agoomahaasna aynu ciidsiino. Markaa waxaad samaysaan insha Allah, intiinii wax ballan qaaday ee weli aan lahayn ila soo hadla. Beri toorana markaan xilli hore soo galo insha Allah soo gala. Habeen dambe dadka insha Allah waqti baan siin doonaa. Waxaan isku dayaya habeen dambe inaan waqti badan weliba siino, si habeen dambe aan isku dhaafino dadka badankooda. Intii qof ee rabta inay sadaqada ka qayb qaadato caruurta agoomaha la ciidsiinayo, intii caawa already ka qayb qaadatay, thank you, Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan guys. Maadaama inantu ay daalan tahay, waa u jeedaa qofka isaga lama sii weydiiyo, iyadoo waxay rabtaa inay sheekayso, laakiin I know already waa u jeedaa. Marka guys, I love you. Maryan Ruun iyo intii ka qayb qaadatay caawa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kalaan rabaa inaan ka faa'iidaysto Faadimo Xasan oo walaalkeeda xanuunsanayo, inaad u ducaysaan guys, iyo Farxiya inaan ugu qorantahay oo Ingiriiska joogto soo qoraysa waan xanuunsanayaa, inaad u ducaysaan tiimka inta xanuunsanaysa. Habeen dambena Iftin waxay bilaabi doontaa sheekadeeda. Haddan idiin sheegaya, habeen dambe Iftin sheekadeeda waxay bilaabi doontaa 7-dii barhka. Xilli hore bilaabaysaa, xilligii hore ee Hani biloobi jirtay. Habeen dambe insha Allah Iftin baa bilaabaysa, kadibna Faadimo Tamaandha ku xigtay sidii caadada ahayd. Habeen dambe Iftin iyo waxaa isugu keen xigi doonaa Faadimo Tamaandho hadduu Ilaahay dhahdo. Saasa inoo ballana, waa inoo habeen dambe. I love you.